Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo wafdi uu hogaaminayo, islamarkaana ay weheliyaan duqa degmada Oodweyne iyo taliyaha qaybta booliiska, ayaa kormeer ku soo maray deegaanka Gatiitaley oo wakhtigan ay kusoo hayaameen xoolodhaqato tiro badan, islamarkaana la sheegay in dadka deegaanku ay ka hor istaageen dhuldaaqsimeedka ay usoo doograaceen. Wafdigan ayaa kulamo kala duwan oo wacyigelina la qaatay bulshada ku dhaqan deegaankaasi, islamarkaana ku booriyey in dadka reer guuraaga aan laga hor istaagin dhuldaaqsimeedkan ay usoo doograaceen, maadaama ay wataan xoolo jilicsan. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne, taliyaha qaybta booliiska iyo badhasaabka gobolka Oodweyne.
Saaka halkan waxaan u nimi, haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo degmadaba iyo taliyihii qaybta, taliyihii sirdoonka, xildhibaanadii, dhammaantayo, inaannu xaaladan culusee halkan ka jirta dee ka war hello, doolkan Gatiita la yimi iyo dadkan dee abaartu keentay. Waxa meesha yaalla iyo waxa saaranay iyo culayska meesha maraya way kala badan yihin. Dadkana dee haddii la yidhaahdo waxbaa loo diiday, waa dhib iyo mashkilad. Waxa meesha yaalla waa wax yar. Waxaan uga mahad celinaa reer Gatiitaley kol haddii ay qaateen wixii iminka meeshii yaallay ee joogay iyo kuwii geelashii dul taagnaa, hadday naga qaateen oo naga aqbaleen, waan uga mahad celinaynaa, waanu idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu jecelnahay aanu doonaynaa inaad sidaa iyo si ka sii wacan dadka u soo dhoweysaan oo u raalligelisaan oo u qabataan.
Waxa meesha yaallay iyo waxa xooluhu way kala badan yihiin. Runtii dhinac walba markaannu isla eegnay, way naga aqbaleen wixii ay samayn karayeen inay sameeyaan. Xoolihii lo'diina way u sii daayeen, geeliina waxa weeyaan way qaybsadeen. Maamulka waan u mahad celinaynaa degmada maxaa tuulada Gatiitaley.
Waxaa maanta halkaa isugu yimid dadkaa keenay xarago ma keenin. Waxaa keentay abaar baa keentay, waxaa keentay geedala'aan baa keentay, waxaa keentay biyola'aan baa keentay. Nin waliba uu jeclaa halkii uu xoolihiisu joogeen inuu Ilaahay raxmaad ku siiyo. Ilaahay buu yeelin. Halkanna maanta intaasaa laysugu yimi ayaa Ilaahay keenay. Ilaahay wuu inagu daawanayaa nimcada meeshuu dhigay, taa kasta ha lahaatee, iyo ka abaartuu dhigay say mataqaana u macaamilaan. Ilahay wuu inagu daawanaya. Marka waxaan ku faraxsanahay carab il iyo ishaara ka hadha dadka. Xooluhu ishaare iyo il bay leeyihin gaajoonaya, dadka wadaana il iyo ishaaray leeyihin. Maanta haddii reer Gatiitaley ay iska duween il iyo ishaaradii, waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo, Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha idinku daro, Ilaahay barwaaqo tan ka weynna ha idin siiya anna ayaga iyo inta soo guurtayba.
Geestooda iyana waxaa halkani ka mahad celiyey kulamada kala duwan ay la qaateen odayaasha dhaqanka ee deegaanka Gatiitaley, waxayna yidhaahdeen:
Haddaannu reer Gatiitalaynahay, waxaan horta marka hore Ilaahay baannu u mahadnaqaynaa. Ayaan dhoweyto waxaannu joognay abaar, inta yarna Ilaahay baana siiyey. Marka haddaannu nimcada dee Ilaahayna siiye aanu ka mahadnaqi weyno, wax daran weeye. War wuxuu waa kala xoog roonyina geel geedkaas ku yartaagaan lahayn. Haddiise maanta ay labadaa geele ay ku soo kuftay, geel waa kaa Cabdilaahi dee meeleyey, naga meeley. Kaa kalena waxaannu ballan qaadaynaa isagana inaannu meelayno. Dee waana noo ducaysana, ducadaana Allaha noo aqbalo, abaartaana Allah inaga jebiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Kusoo dhowow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.
Taya waa Telesom.